Waxaynu halkan lagu casuumay oo qadadan lagu talagalay Xildhibaan Qodax oo ka mid ah halbowlayaasha xisbiga Kulmiye, tacab weynna xisbiga Kulmiye ku lahaa, ayaa dadkani dareenkii maalintii dhoweyd ka dhacay xisbiga Kulmiye dartii ayay halkan ugu casuumeen.
Waxay garteen ragga halkan fadhiya ee dee waayeelka iyo dhallinyaradaba leh inay magacii beesha inay maaragtay iyagu dee beri yeelaan oo ay intaa gartaan.
Cabdinaasir Qodax waxaa ugu filan isaga in marti sharaftaa faraha badan le halkan joogta ay runtii garatay inaanu ahayn ninkaasi ninkii arrintaa lagu samayn lahaa.
Inay soo dhoweeyaan xildhibaanka maanta ah mid inaga dhexaysa, horena inoo dhex mari jirtay, maantana ina dhex maraysa, berritana intii nool dhex mari doonta. Xildhibaankuna nin qiimo leh.
Waxaan u aragnaa munaasabad runtii aada iyo aad dee waddadeedii socota.
Suldaan, marka hore dhammaantii horta waa noo guddoon inteeda halkan joogta, muxuu ahaaye, qadada iyo raaligelinta waa noo guddoon, waanu guddoonnay.
Maanta waa maalin farxadeed. Maanta qadadan waxaynu halkan lagu casuumay oo qadadan lagu talagalay Xildhibaan Qodax oo ka mid ah halbowlayaasha xisbiga Kulmiye, tacab weynna xisbiga Kulmiye ku lahaa, ayaa dadkani dareenkii maalintii dhoweyd ka dhacay xisbiga Kulmiye dartii ayay halkan ugu casuumeen. Arrinkaa oo raaligelin fara badan iyo muxuu ahaayey wejigabax ku noqday dhallinyartii Somaliland iyo aqoon-yahankii iyo dhammaan taageerayaasha Kulmiyeba ay la yaabeen dhacdadii halkaa ka dhacday ayaa halkan lagu casuumay. Aad iyo aadna waa looga xun yahay. Ujeeddada shirku intaasuu daaran yahay.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa mudanta halkan ka fadhida beelweynta Subeer Awal oo aan ka magac dhabayo suldaanka, Suldaan Maxamed saaxiibkay, iyo xildhibaanada golayaasha ku jirta. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa Cabdinaasir Qodax, xildhibaankeenna, wasiir hore Booni iyo guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye ee sharciga hadde Warfaah, iyo mudanta kale halkan fadhidaba. Mahadnaqaa iyo salaantaa ka bacdi, sidaa sheegteen waxaa garateen in arrintii maalintii dhigtay social mediaha qabsatay ee dadku ay aadka ula wada yaabeen gudaha xisbiga Kulmiye xaruntiisa ka dhacday, xildhibaanka oo nin mas-uulahoo dee madaxda qarankeennan ka mid a intuu gacanta u fidiyey uu salaanta ka qaadi waayo, runtii wax lala yaabo ahayd ayaa ka dareen celiseen, waana gob iyo caadkeed, waa sidii la arki jiray. Aad baad dee ugu mahadsan tihiin. Waa annagana dee intii bahdii xisbiga waa noo guddoonoo runtii raaligelin bay noo wada tahay arrintaas samayseen. Arrin aad iyo aad runtii aad asiibteen weeyaan oo maaragtay aad ku mahadsan tihiin. Xildhibaankana waxaan filayaa dee dulqaadkeedana uu leeyahy, waa nin mas-uulahoo xil soo hayay, iminkana ummadda xil wada haya. Markaa qofunbuu dee ahaa. Waxay garteen ragga halkan fadhiya ee dee waayeelka iyo dhallinyaradaba leh inay magacii beesha inay maaragtay iyagu dee beri yeelaan oo ay intaa gartaan. Laakiin maaha runtii dee wax maaha ay beeli samaysay mu ahayn, ninunbuu ahaa aynu weliba innaga isku xisbi ahayn Cabdinaasiro. Marka way ku mahadsan yihiin odayaasha iyo suldaanka iyo xildhibaanada beesha ee arrintaa gartay inay maaragtay ka dareen celiyaan. Dadkii dee yar dhibsaday arrintaa ayaa runtii lagu bogsiinayayo wax aada looga xuniyey inay tahay in la dareensiiyo ayaa maaragtay hawshan loo qabtay. Markaa dee waa noo wada guddoon haddaanu nahay bahdii xisbiga iyo intii la dareenka ahayd Cabdinaasir. Cabdinaasirna si gaaraa dee u sharafteen, Allah idin sharfo. Markaa waa mahadsantihin.
Arrintan oo ay runtii rag mas-uuliyiinah ay soo qabanqaabiyeen oo madax dhaqameedkii iyo saladanadii guudba ay u yeedheen, xildhibaanadiina ay ka joogaan, runtii sharaf weyn bay noo tahay in wixii maalintii dhoweyd ka dhacay arrintaa xisbiga Kulmiye ka dhex dhacday oo xildhibaanku uu kala kulmay mas-uuliyiin, mas-uul ka mid ah xisbiga Kulmiye, oo aynu ognahay salaanta islaamku inay tahay sharci. Marka horeba qofku hadduu assalaamu calaykum ku idhaa inaad celisaa waa waajib. In maaragtay diinta la ilaaliyo oo dalkana dee maaragtay la ilaaliyo waa muhiim. Siyaasadduna.
Dee waxay u baahan tahay samir iyo dulqaad bay u baahan tahay adkaysi. Inay caadifad ku salaysnaata maaha. Siyaasaddu cadaawad ma leh oo cadhab ma leh oo maaragtay ay waxyaabo badan oo aad sii reeban ma leh. Waa in dad aad aragti ku kala duwan tihiin, aragtidaasi maanta way kala fogtahay, birrina way isku iman kartaa. Marka arrimahaas oo kale inay xidhiidhkeena bulsho iyo xidhiidhkeena dadnimo inay runtii saameeyaana dee maaha. Waxaa Cabdinaasir Qodax waxaa ugu filan isaga in marti sharaftaa faraha badan le halkan joogta ay runtii garatay inaanu ahayn ninkaasi ninkii arrintaa lagu samayn lahaa, oo runtii ay halkan iskugu timid. Waa nin marka laga imaado Kulmiye oo keliya, waa nin deegaankiisa sharaf iyo karaamo ku leh. Hadda anigu intan arko, waa xildhibaanka keliya aad arkaysa inuu deegaankiisa tegayo, ama ceel ha qodo ama MCH ha ka. Maalinta waxaan daawanayey mashruuc weyn oo gurigii martida ah oo kii dawladuhu ay samayn jireen, mashaariicii dawladuhu ay fulin jireen, oo weliba qoladan xukuumadda Kulmiye imika joogtaa, waxaan ujeedaa Waddani, ay ku waxyaabo badan oo ay ballan qaaday oo ay deegaanada u ballan qaado oo xabadi ka fuli weyday, laakiinse tii Cabdinaasir Qodax ay fushay. Marka horta dee deegaankiisana sharaf buu ku leeyahy, xisbiga sharaf buu ku leeyahy, dhammaan reer Somalilandna buu karaamo ku leeyahay. Marka arrintaasna aad baynu ugu mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu horeyn suldaanka guud, Suldaan Maxamed, mudanayaasha golaha wakiilada, xildhibaan Cabdinaasir oo maanta munaasabaddan u reeban tahay, xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda, aqoon-yahanka Maxamed Faarax ugu horeeyo, xogayihii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Cabdiqani, iyo cuqaasha, salaadiinta, dhalinyarada, aqoon-yahanka, dhammaantiin mar labaad assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Sidaa horeyba raggu usoo wada sheegay, waa munaasabad runtii maanta lagu maamuusay xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ka mid a golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabaddan oo bulshada weyn ee beesha Subeer Awal runtii oo suldaankiina maanta hogaaminayo halka loogu sameeyey, annaguna aan ka soo qeyb galnay, waxaan u aragnaa munaasabad runtii aada iyo aad dee waddadeedii socota. Arrimaha qaarkoodna marka ay dhacaan de waa uun wixii u ahaa dhaqanka iyo bulshada weyn ee qiimaha weyn kula Jamhuuriyadda Somaliland lagu yaqaanay weeyi. Xildhibaankana runtii sharaf weyn bay u tahay in bulshada guud ay isku dareen noqoto, iyadoo jamhuuriyadda o dhanna isku wada dareen ahayd oo cid ku kala baydhsanayd ayna jirin iyo cid jamhuuriyaddaba ka baxsanba. Uu dareenkaasi aada iyo aada runtii waxa u dhaawacay dadka muslimiinta ah. Islaamku ama diinteenna islaamku waxay ku waajibisay ilaa lix xuquuqood oo xaq ay iskugu leeyihiin. Waxaana ugu horeysa salaanta. Salaanta bilowgeygu waa sunne, celinteeduna waa waajib diinta islaamka. Inaad qofka hadduu kuu yeedho aada ajiibto, cunto kuugu yeedho, iyadna waa min addiin. Haddii uu xanuunsado inaad booqataa waa min addiin. Haddii uu geeriyoodo inaad janaasadiisa raacdaana waa min addiin. Haddii uu hindhiso inaad u ducayso iyadana waa min addiin. Lixdaa xuquuqood ayay islaamku isku leeyihiin. Markaa bulshada Subeer Awal dhaqan uuna horta kamay jawaabine, rukni diiniyaad ka jawaabteen oo runtii dee waxa weeye dareenkeega leh. Markaa xildhibaan Cabdinaasirna waxaan leeyahay, adna intaasaaba sharaf kuu ah, adiga oo weliba dadku ay kugu yaqaanaan nin ehlu cibaado ah, oo Cabdinaasir bil kastoo Rabadaan Ilaahay soo gaadhsiiyo xaramku kusoo dhammaystaa bisha Rabadaan, cumrana kama hadho. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaynaa cibaado iyo cimri dheerood kusii cibaadaysato in Ilaahay ku siiyo. Dee walaad mahadsantihiin suldaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Xildhibaanada iyo aqoon-yahanka iyo haldoorkaba leh ee kaadiriinta xisbiga ah oo runtii inay soo dhoweeyaan xildhibaanka maanta ah mid inaga dhexaysa, horena inoo dhex mari jirtay, maantana ina dhex maraysa, berritana intii nool dhex mari doonta. Xildhibaankuna nin qiimo leh oo raggii laga soo doortay golaha wakiilada ee Somaliland, weliba gobolkan Maroodi Jeex ragga ugu mudan ee haldoorka ah ee habeen iyo maalinba deegaankii laga soo doortay xoogga saaray ee bulshada wax badan ku celiyey ama tabashadooda iyo dareenkooda soo qaaday ee kolba xukuumaddii jirta kala qayb qaata ayuu ka mid yahay. Nimaanu saaxiib nahay runtii na weeye xildhibaanku. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa.
Doorkaa uu qaatay ee xildhibaannimada ah ee Ilaahay garansiiyey wixii loo doortay, baahida ummaddu qabto, inuu dabero wixii itaalkiisa, waayo noloshu waa maalmo kooban, waana taariikh. Kolba intii aad joogto qof walba wixii uu qabtay ayuunbaa ka raacaya. Taa intaasumaan kusoo ururin doonaa. Xildhibaanka waa soo dhaweynayaa, aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin raggiina kala soo qayb gala harmi sharafeedan iyo dhammaanteenba maca cuqaasha in si mug iyo miisaan leh ay runtii ay u soo dhoweeyaan xildhibaanka. Taasi waa taa weeye. Ta kale ee aan u gudbaya waxa weeye, waxaynu ognahay oonay naga qarsoonayn in xisbigii intiinan iyo in badan oo kale oo reer Somaliland iba ay tacab iyo tamarba soo geliyeen ee Kulmiye, in maanta khilaaf aan qarsoonayn uu jiro. Waa midaynu wada ogsoonahay. Shacbiga Somalilandna intii xisbiga nasteexa u ahayd ama tamarta iyo tacabka iyo taladaba ku lahayd ee codka siin jirtay iyo cuudkaba ay aad iyo aad runtii uga xun yihiin, gudo iyo dibadba, habeen iyo maalinba intaa waana lala soo xidhiidhayaa. Dareenkaasi waa dareen ummadda oo dhanba ay wada qabto. Waxaase loo baahan yahay sidii loo daweyn lahaa, waayo in kooban oo hoggaankiina maanta keligeed wax ma qaban karaan haddii aan xaqiiqda la ysugu iman, oon talada dhulka la dhigin, oon dhan walba laga eegin, oon dood la ogolaan. Runtii waxay noqonaysaa dee ciddeed codka laga doonaya waa ummaddan wey. Axsaabtana waynu ognahay, deegaamo ayay intooda badani 80% aan idhaahdee ku kala abtirsadaan ama codkii iyo cuudkii ay ku soo baxeenba ay ka soo kala jeedaan. Marka ay sidaa tahay, in xaqiiqda la waajaho, wax badan dhulka la dhigo, cid kasta oo xisbigan soo faragelinaysa oo aan xisbigan tacab iyo tala midna ku lahayna ay dib uga fadhiistaan. Kelmadda halka aanu ka leenahay taa weeye. Ragga dhallinyarada ah ee halkan fadhiya kelmad un baan odhan doonaayo, siyaasadda waa loo dhabar adayga. Dad badan oo xisbiga Kulmiye ka tirsan oo meelo kale u dullaamay waan arki, oo rag dhallinyara weliba u badan, anigoo ra'yigooda ama fikirkooda shaksiga ku ixtiraamaya, haddana siyaasaddu waxay u baahan tahay in loo dhabar adaygo oo berritay wax isbedeli karaan, waxbaa saxmi kara. In guurguurka faraha badan le ee xisbigii aad ka tirsaneed mar qurun aad boodka ka boodeysaa waa laga qurux badan yahay. Waxaa ogtihiin, Ilahay naxariistiisana ha ka waraabiye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baan tusaale usoo qaadanaya, siyaasiyiintii reer Somaliland ee dalkeenna iyo dadkeenaba soo hogaamiyey. 1960kii waa tii aynu xorriyadda qaadanay. Jibbadii shan Soomaaliyeed oo la doondoonaya halkii ay kaga tuurtay waynagii ogeyn. 33 sannadood bay ku qaadatay mar kale inuu madaxweyne Somaliland ka noqdo. Xabsi buu u galay, musaafir buu u galay, takoor buu u galay, rafaad buu u galay. Markaa muranadan axsaabta gudahoodii iyo intan maanta Kulmiye ka jirta inaydan ku niyad jabin ee ka shaqaysaan sidii xisbigii loo ururin lahaa, la isula doonan lahaa, cid walba la odhan lahaa miiska wadahadalka ku soo noqo, arrinta dhulka dhig oo dhabar adayga iyo risaaladda aa qaadaan. Kelmadda runtii aan idinku guubaabinaya, aan idinku adkaynaya taa weeye. Odayaashii dhaqanka haddii aanu nahay, ku intiina maanta halkan fadhida iyo in badan oo kale oo inaga maqan oo laga yaaba inay kala aragti tihiin, dee dhex baanu u nahay oo dhaqan baanu u wada nahay inaanu isu kiin jiidno oonu isla kiin doonano oo aanu nidhaahno war xaqiiqda waajaha oo lama kala maarmo ee arrinta xisbiga dhulka hala dhigo. Kelmaddaanu ku dhawaaqaynaa annagu taa weeye. Waxaanu rajaynaynaa inaa idinkuna taa garowsan tihiin, dhinacyada kale ama hoggaanka ha noqdaan ama goladhexa ha noqdaan ama taageerayaashaba ha noqdaan, cid kastaabana inay taa waajahdo oo lama huraan waa caws jilaal baa la yidhaha berita halka codka laga doonayo loo soo jeedsado oo taladeeda iyo tacabkeedaba la tixgeliyo oo la ixtiraama, iyana waa midh meesha ku jirta weeye. Mar labaad iyo mar saddexaadba xildhibaanka waa mahad celinayaa, dhallinyarada qiimaha leh iyo siyaasiyiintaba dhammaantoodba waa u mahad celinayaa. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa uun, waxaa inoo ballana in aynu ka wada shaqayno sidii xisbiga midnimadiisii iyo wadajirkiisii iyo wanaaggiisii iyo sidii uu xisbi ku ahaan jiray doorkiisii maanta mucaaradeed si uu u qaato sidii wakhtiyada qaar uu usoo qaadan jiray oo aanay muuqanin maanta taasi, sidii taa loo soo celin lahaa in laga wada shaqeeyo. Xilka ina wada saarani kaa weeye. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Xildhibaankana waa mahad celin. Wasalamu calaykum raxmatullahi barakatu. Yalla.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Suldaanka guud, Suldaan Maxamed, cuqaasha, aqoon-yahanka, xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa, Wasiiradeenii hore, Wasiir Buuni iyo madaxda kale xisbiga ee halkan jooga, dhammaantiiba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, dhammaanteena noo sharaf ah inaynu maanta ku kulanno qadada tan, munaasabada tan sharfan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiinba inta ka soo qayb gashay iyo intii soo abaabushayba. Suldaan, marka hore dhammaantii horta waa noo guddoon inteeda halkan joogta, muxuu ahaaye, qadada iyo raaligelinta waa noo guddoon, waanu guddoonnay. Dabcan axsaabtu muran wuu dhacaa, waana la xaliyaa, waana siyaasaddaaba caynkaas. De xisbidiina maanta may dhalanoo waxaan filayaa 35-kaa sano ee ugu dambeysay Somaliland jirtayba dhowr iyo 20 sano ka mid ah hanaanka aynu qaadanay axsaabta badan baynu runtii aynu kusoo dhex jirnay. Marka tii maalintii dhowada dhacdayna anugu shakhsiyan culays weyn ilama aha, oo runtii dee waxaan wadnay uun wanaag xisbi mana wadnay. Aan u tagnay xarunta inaanu ka wada hadalno arrimaha taagan xisbiga oo lagu kala aragti duwanaa, iminkan lagu kala aragti duwan yahay, inaanu aniguna wixii ra'yigayga ah, maadaama aan isku xisbi nahay, inaanu wixii aan ra'yi ahay aan miiska la tagnaa baan ula tagnay. Marka saaxiibkii Cabdicasiis mala xanuunka iyo kulaylka siyaasadda unba ka keentay. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan intii ila soo xidhiidhay ee bulshada, gaar ahaan reer Hargeysa ee dibad joogtay ee guda joogtay ee arrintaa damqatay. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaya.